Ilaahow Rabbiyow, haayidda SoDMA, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow dadii deeqsii darajo u dawmaray. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, aanqara ku liibaan, adduunye ku liibaana, aanqara ku liibaana, adduunye ku liibaana.
Haddana waxaan ka codsanaynaa mar walbo inay saas elgooni ah ay nagu lahaato.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Muqdisho, si gaar ah xarunta SODMA ee degmada Wadajir, waxa ay shixnad gargaar raashin ah ugu qaybisay ku dhowaad 4000 oo qoys oo ka kooban danyar, naafo, barakacyaal iyo dad jilicsan. Qoysaskan ayaa laga soo kala xulay kaamamka barakacyaasha iyo degmooyinka Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegeen in gargaarkan hay-adda SODMA u keentay uu ku soo aadeeyey xilli baahi badan ay u qabeen. Raashinkan waxaa hore dalkeena ugu deeqay dowladda aan walaalaha nahay ee Shiinaha, waxaana SODMA mar walba ka go'an caawinta dadka danta yar ee ku nool caasimadda iyo deegaanada ku dhow. Goobaha laga bixinayay raashinkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Marwo Sahra Cali Yuusuf. Qaar ka mid ah dadkii gargaarkan la gaarsiiyey ayaa u mahadnaqay hay-adda SODMA.
Ilaahow Rabbiyow, haayidda SODMA, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow dadii deeqsii darajo u dawmaray. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, aanqara ku liibaan, adduunye ku liibaana, aanqara ku liibaana, adduunye ku liibaana. Waayeel ninkii qabo waayeelkiisa kii la wadi kara Allaha ka dhigo, kii dhintana janna Allaha geliye. Sidii ay ii siiyeen oy beriga ii darajeeyeen oo hooska iyo lood ay ii siiyeen, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, jisidooda Ilaaha gudi karaa simad.
Maxaa 400 oo qoys ay maarata siisay maanta cunto oo raashin ah. Markaan ma aha mar koowaad iyo mar maanta laba ah, tookadaan laba ah. Haddana waxaan ka codsanaynaa mar walbo inay saas elgooni ah ay nagu lahaato. Dadkan oo waa dad barkacyaal ah oo masaakiin ah oo soo barkacay oo dhibaato, maxaa la tuulooyinkooda iyo meesha ay joogeen deegaankooda waxay uga soo barkaceen dhibaato. Waxaan hadda hay-adda maareynta masiibooyinka waxaan hadda ka codsanaynaa sida hadda saan aynoo soo macnaa noo ishaan gaar hadda ay noogu leedahay, inaa haddana ishaasoo kale inay noo lahaato, oo haddana dadaalkan hadda inuu bixinayso dadaalka si fiican haddana inaan ka helno.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.